Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaaman tihiin. Insha Allah waxaynu isla eegi doonaa videogeena saddexaad sida aynu u samaysan lahayn markaa pending order. Inoo soo furay MT4 keenii. Waxaynu sameyneynaa markaa mid ka mid un baynu click siinaynaa lacagaha trade baynu doonaynaa inaynu furano. Pending order markaad sameynayso, sell stop markaa ama buy stop ama buy limit marka aad sameynayso, ugu horeyn waxaad sameynaysaa markaa market execution baad click siinaysaa. Waxaad leedahay markaa buy stop baad leedahay. Buy stop markaad tidhaahdo, halkan waxaad ku arkaysaan price baad ku arkaysaan. Pricekan waxaad gelinaysaan entryga lagu siiyo. Waxaad ku aragteen dhowr mar, waxaad ku aragteen dhowr mar, waxaad aragteen entry lasoo raaciyo, entry lasoo raaciyaad aragteen lacagaha. Halkan iminka waxaad u arkaysaan lambarka 1.1418 waa lambarka entryga. Haddii entry lasoo raaciyo, haddii banaanka aad ku aragto lambar iska yaala, waa lambarka entryga. TP-ga 1 iyo 2 iyo 3 weeyaan iyo SL-k. Intaas si fiican baad u garanaysaan. Marka waxaan eegaynaa, waxaynu ku noqonnaa cashirkeena. Waxaan eegaynaa markaa daaqadan aynu kusoo noqonnay. Halkanaad gelinaysaa marka lambarkii entrygaad bartaa gelinaysaa. TP-gina waad gashanaysaa, SL-kiina waad gashanaysaa, stop losski iyo TP take profitkii waad gashanaysaa. Then maxaad leedahay markaa? Halkan place inactive weeyaan. Place taasaa markaa active kuu noqonaysaa. Click baad siinaysaa marka, waad click garaynaysaa, waad click garaynaysaa. Markaa saasuu kugu furmayaa markaa tradekii. Marka taas waa taas. Sell stop sidoo kalena waa lamid. Sell stopna waa kaas, waa lamid. Priceki waad gashanaysaa, TP-gii baad gashanaysaa, SL-ki baad gashanaysaa, place baad leedahay. Markaa haddii marka aad aragto in aanu place inactive noqdo, weli alaanka uu active ku inactive ku yahay adigoo markaa gashaday, waxaad sameynaysaa markaa sidii aan horeba kugu sheegay, pluskanaad click siinaysaa, take profitkii baad xoogaa yara durkinaysaa haddii markaa loo soo dhawaaday ay dhacdo weeyaan. Markaa take profitkaagii lambarkan priceka suuqa uu soo dhawaaday. Haddii markaa maxay ahayday SL-ka, dhinaca SL-ka loo durugsan yahayna, halkaan markaa dib u yara dhigaysaa. Lot sizekaagina waa kan oo isaga kii markaa lot sizeka lacagtii markaa aad rabtay aad suuqa la gashaad markaa aad gelinaysaa. 100kii dollarba waxaa mar walba qofka lagula taliyaa, ama $50 ama $100 haddii ugu jirto, inuu 0.01 uu ka dhigto si markaa riskigiisu uu yaraado. Mar walbana waxaad ka fikirtaa riskigaaga siduu u yaraan lahaa. Mar walbana taa ka fikirtaa muhiima. Marka buy limit iyadana waa lamid. Sidoo kale sell limit haddaan doortana waa lamid. Marka aan click siiyo, iminka aan eegno, aan hal trade aan ku tijaabino, kaasaan eegaynaa, walow mar hore uu ahaa. Waxaan eegaynaa marka TP3 oo kale aan eegaynaa, 1318. CAD JPY weeyaan lacagtani, CAD JPY weeyaan, yaan markaa khaldamin. Lacag markaa khuseysada inaan doortay noqonaysaa. Euro USD, Euro USD. Euro USD baynu soo furanaynaa. Markaa iyadaynu markaa tradeka ku eegi doonaa, iyadaynu markaa tradeka ku eegi doonaa. Badanaa haddaad aragto zero dheeraada waa okay. Zerogaas waxaad u daysaa uun eberkaa u daa, sidiisa u daa zeroga. Marka iyadana bal aynu eegno SL-ka. Okay, entryguna waa maxay? 1418.
Markaa dee horaa loo dhaafayba, hore ayaa loo dhaafay maxay pricekan imika oo marka hore entrygani ahaa lacagtan mar hore maadaama lasoo diray. Waxaynu gashanaynaa markaa, waxaynu gashanaynaa lambarka TP 2-gan gashanaynaa 1368. Sax, ka imika active ku noqday placekii. Click baad markaa siinaysaa, saasuu kugu soo baxayaa. Markaa marka uu gaadho markaa maxay isaga automatic isku sii wadaya. Halkaasaad ka arkaysaa SL oo ka lambarka ku hor beegan, TP na lambarka ku hor beegan waa kaa. Qiimaha suuqu marayana waa kaa halkaa ka socda. Halkaad adigu kasoo gashayna waa lambarka 1368 kaasaad kasoo gashay. Waa adigii iminka dee markaa u dhigtay sell stopka, waa lambarkii aad gashatay weeyaan. Markuu lambarkaas lambarkan socdaa markuu kaa yimaado uu la mid noqdo kaas, automatic sell buu kuula raacayaa suuqii. Sidaad uga faa'iidaysanayso marka wararka oo kale looga faa'iidaystaa inaad sii dhigato dhinac markaa suuqu u dhaqaaqi doono. Markaad technical analysiskaaga aad samaysato, wararka oo kale lagaga faa'iidaystaa inta badan. Marka insha Allah saasaad u isticmaalaysaa marka haddii lagu soo diro kaasna.